Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay howlgallo burburin ah ka sameeyeen deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa, sida ay sheegeen ciidamada xoogga dalka, burburinta goobaha ay kaga sugan yihiin dagaalyahanada ururka Al-Shabaab gobolkaasi, ayaa waxa ay guri guri u baareen guryihii ku yaalay deegaanka Mubaarak. Intii lagu guda jiray baaritaankan, saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen in ay burburiyaan goobo ay Al-Shabaab ku farsameyn jireen walxaha qarxa iyo goobo ay ku keydan jireen daawooyinka. Sida ay idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegtay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee hogaaminaya howlgalkan, waxa ay ku guuleysatay in ay soo qabtaan dagaalyahanada ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka, waxaana ka mid ahaa dadka lasoo qabtay xubno sare oo Al-Shabaab u qaabilsanaa maaliyadda deegaanka Mubaarak, kaas oo magaciisa lagu soo koobay Abusalmaan. Howlgalkan ayaa qayb ka ah howlgallo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka sameynayaan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana inta badan ay sheegeen in ay kaga gol leeyihiin sidii deegaankaasi looga saari lahaa dagaalamayaasha ururka.